Waa inuu sheegtaa Guben, maamul goboleedka Guben State oo gobolka Awdala ayaanu dhisaynaa. Ciise waa inuu dhaho. Sabab waa siyaasad. Siyaasadda ayaa ka faa'iidaysanaya. Anoo miidhan baa soo galaya, anaa wasiirka arrimaha gudaha raba marka ee maamulka Ciise dhisayo, Ciisena madaxweynahan qaata le, anigana isiiya wasiirka arrimaha gudaha, mid kalena wasiirka arrimaha, mid kalena waxaad siistaan madaxweyne ku-xigeen, ina dhaqaajiya. Laakiinse hadduu Ciise aragtida ah inuu maamul sameeyo intuu meel iska dhigo, hadduu fikirka ku dooda ah anaa iskala Lughayiyo Saylac, waa nin iska riyooduun. Anaa iskale ma soconayso. Waxaad leedahay male ee meeshan maamul ha kuu dambayso. Lahaanshu macna ma sameeyo. Lahaanshuhu xuduudo eg ma odhan kartid ee gobolka Awdal kama dhici karto, lama odhan karo. Buurtaa laga soo bilaabay, haye, beerta halkaase odaygii Warfaa la odhan jiray ka soo weeci.
Waxaas Gadabursigu wax aaminsan ma jiraanba.
Beertaa kale
Waxaas wax jiraba maa, waa wax Gadabursigu aaminsan yahay.
Maxaa la aaminsan yahay?
Nacam, halkaa beerta aniga aliya maxay xalay waxaan iyo waxaan waa filin kaloo la alifoon oo naga dhex sameeyey. Ciisuhu maba aaminsanay waxaas, mana aaminsana.
Dee haa, oka waxaynu u baahannahay maamul inaan samaysano. Okay, Ciisena waxaa waajib ku ah gobolka Awdal inuu hadda isku diyaariyo sidii maamul looga samayn lahaa. Waa inuu Ciise isku diyaariyaa.
Haye. I dhegeyso, i dhegeyso. Ciise ha ka sameeye. Reerkan yara buurta fadhiya, reerkiina qoriga nagala hor imanaya, Awdal naga celinaya, qaqabo, annaguna Awdal oo dhan baan xoreynaynaa. Ka waran?
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Inta aad ku xisaabtamaysa Gadabuursi baa qorya wato buur yar noo soo fadhiisanaya, waxaas weli halkaan joogay ma joogtid, weli maad gaadhin. Uma baahnid inaad waxaa ku fikirto.
Haye, waa inaad iska dhaaftid.
Kuwan aabbahood baaba dilaysaa weydoore, waa iyakoo masaakiina. Maadaa kuwan maadaa duhurba, kuwan maadaa saacad saacad baad jiidhaysaa kuwane. Laa ilaaha illa
Aabahood soo qaban horta, aabahood soo qabadhe.
Aabbahood baad u socotaa kuwani. Kuwan maxay tahay? Aabbahood markaad qabato waxay ku dhahayaan aabbahayaa la qabtay, maxaa nawaale kuwani. Ma maqli jirtay nin yidhi aniga kii aday hooyadii qababa oo adeerkay? Kuwan kiiskooda waxaad ku soo afjaraysaa kii hooyadaa qababa oo adeerka. Shalay bay door baa kuu tiri anaa kuu talinaya dhahaysaa miskiin ya. Adi maxaad u kala jeclaanin labada reer? Ifahan, anu waa doodahan qabo weeyaan in taaganay war meeshan hadduuba idoor inoogu talinaya Isaaqa, Ciise hadduu inoogu taliyo maxaad ku diideen? Ifahan.
Maya, Ciise Ciise waa lala cuni karo, waa lala wala talinaya, keligii wax ma tali.
Eg waa in
Ciise waa lala wala cunaa oo hadduu Ciise qabto waa lala wada cunaayo. Gadaburso Isaaq talada waa la wada leeyahay.
Qorre Niyow, nimankan Ciisaha qaar baa faniya. Mid baa ii soo qoray xidigta ka dhaadhici. Horta ninkaas waa nin Ciisaha, xidigtu ku mashquulsan yahay, gabadh buu fiirinaya. Laa ilaaha illa anta rasuulullah.
War xidugta meel dheer ma gaadhsanay, waa islaan iska caadifad hadlayse oo sida idoo kale eh.
Ninkani waa miskiin, ninkaasi waa miskiin, ninkaasi xog mahay, ninkaasi waa zero, ninkaasi waa zero.
Maya, waa qof iska ruwaadaysanaya dhici karta, inaga daayo.
Markaasi malaha maahaba Ciise kaasi Ciise
Ciise ma noqon karo qofkaasi, waa qof iska ruwaadaysanaya.
Fiiri, waxaa la rabaa waxaa la rabaa maamul istiraatiiji leh oo khariirada sabanka ku jira. Horta Ciisuhu mid ha fahmaan. Arrintaasi waa very serious, inay dhayarsadaan maaha. Ciise hadduu ismuujin waayo, uu gobolka Awdal isku muujin waayo, Ciise Soomaali qariirada kuma jiray noqonaysaa, khariirada sabanka kuma jirtaan. Ciise wuxuu noqon doonaa qabiilada Jabuuti iyo Itoobiya degan keliya ee Soomaaliya degan. Arrintaasi Ciise khatar bay ku tahay. Ciise waa inuu arrinta aada uga fikiraa. Ciisow, inaad Soomaali qariiradii lo odhan jiray aad wax ku yeelataani waxay ku xidhan tahay inaad gobolka Awdal maamul goboleed ka samaysaan, Gadabuursiga intayna ogolna ka haysataan, dowladda Itoobiya iyo dowladda Jabuutina arrintaasi inagala shaqayso. Reerahayni raacsan anaa ka mid a ifaan.
Adigu calan soo qaado, intay ku raacsana halkaa la soo joogsoyna marsha markaa la soo wada raacaynaa.
Dee haa, taasaaba nimanka ka shaqaynaynaaba, waan wadnaaba.
Haye, marsha warka baan dowladda wada dhisaynaa.
Waan wadnaaba annagu arrintaa keliyuun baa na marta, wax kale nama maro. Horta aniga ninaan ahay arrintaa unbaa i martaa, waxaan arrintaa hayni ima marta, aniga ima marto, ma garatay? Ima marto. Sabab anu waxaan ka raysanayaa dhowr qodob. Arrintaasi dhowr qodob bay iga saaraysaa meesha. Kow, gobolkii Awdal maamulkiisii cashuurta u qaado Awdalun bay kusoo noqonaysaa, oo cashuurta Awdal laga ururiyo Hargeysana tegi mayso, Jabuuti tegi mayso, Itoobiya tegi mayso, Awdalun bay noqonaysaa. Kow, dhaqaalaha gobolkuu fiicnaanaya, waa kow. Nambar laba, saddexdan wasiir ay Isaaqu nasiiyaan baan ka raysanaynaa. 10 wasiir baan helaynaa iyo 10 baarlamaan. Halkaana waa shaqo abuur, wasaaradaan helaynaa, ciidankii qayb dhan baan yeelanaynaa. Eeg faa'iidooyinka annagoon helayna, eeg intaa ma helnay.
Inta eeg, dee dhegeyso, ilaa anigu waxaan ku xisaabtamanaa dee wixii
TikToka dowlad ka dhistay. Faahiyo TikToka dowlad ka dhistay yaa astakfirullah.
Dee waa inaad fahantaa cashuurta aynu gobolka ka qaadno ma meel kale aan geenaynaa? Isla gobolka baan wax ku qabanaynaa. Laga geenaynaa.
Imika Jabuuti iyo Etoobiya ba naga qaataan, Hargeysa iyo Boorama baa lagu dhisaa, Ciisiin baa la qadiyey.
Dee Tusaalaan ka wadaa iminka lacagteenna waxaa la geeyaa Hargeysa.
Ha, dee Boorama kama qatane.
Hargeysa la geeyaa.
Boorama waxaa la yidhi waxay dhulka u shishiidaan dhaqaala nusaa la siiyaa, markaa dhaqaala baan ba dhulka yar shishiidaan soo tala leeyahay. Maxaa ka jira faahiyo Warka?
Ma Boorama? Ma Boorama?
Ha.
Boorama waxay ka mid tahay magaalada dhaqaalaha ugu badan gobolka Awdal ka soo baxay waa Boorama. Lacagtaasna Hargeysa la geeyaa.
Oo Boorama laguma dhiso?
Laguma dhisa dee. Haddii la dhiso, halkee la dhisaa? Isbitaal maa la dhisay maad maqashay? Waddo la dhisay maad maqashay? Horumar laga shaqe, dekedo, airport la dhisay maad maqashay? Dekedo la dhisay maad maqashay? Dee ma jirto. Dee waxaasi ma jirto. Eeg, waxaa lagaa rabaa iminka
Dee markaa ma arkaysa ii doorkii ma arkaysa inay naga wada aqli badiyeen, iminkana madaxa isugu kala dhifan rabaan?
Dee mayane, innaka dee madaxa iskuma kay dhufan karaano. Dad gaajoonaya ismaba dilaano. Dadkan way gaajoonayaan, isma dilayaan bebe. Dadkan waa masaakiine, waa been.
Astaqfirullah.
Dadkan waa masaakiin oo dadkan waxba ma haystaan gobolka ku noolaya, isma dilayaane. Laakiinse siyaasiyiin Isaaqu hal ujeeduun bay leeyihiin.
Ha.
Waxay leeyihiin suuna Gadabuursigu maamul u samaysan Ciisaha ku dira.
Labadooda isku diro sayna midna midkood ba waxu samaysan, haye.
Ciisana wuxuu arkayaa nin Gadabuursiya oo waalan oo isagu uu soo eegaya, wuu fajacsan yahay.
Haye, astaqfirullah.
Marka aqli baa la rabaa. Aqliga iminka waa laga shaqaynayaa, ma garatay?
Haye, ma ku jirtaa shaqada adigu hadda dema wadaa?
Anagoo hadda Anagoo shaqada waan wadnaaba, ha, waan wadnaa, ha. Caaisha maxay ahayd meeshii? Caaisha ahayd miyaa meesha yareed? Caaisha Cadde miyay ahayd?
Ee xagee ku taalay gobolka Awdal mise?
Meeshan Etoobiyaad fadhiisataan.
Maxaa naga gala dhulka Etoobiya? Ma nihin anaku Etoobiya.
Horta ii sheeg dee, Etoobiya waa muhiim oo marka la rabo in maamul lala wareego meel kalaa la fadhiistaa oo saldhig laga soo dhigta.
Halow Halow, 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 faahiyo, badda hana gelin.
Ii sheeg.
Itoobiyana ma nihin.
Caasha Caddo, haa.
Jabuutina ma nihin. Waxaan
Caasha Caddo, i dhegeyso. Annaga waxaan rabnaa Caasha Caddo inaan ka dhigno saldhigga ugu weyn.
Aasha Caddada waxay ku taallaa Awdal, ma waxay ku taallaa Etoobiya? Maxaa kugu dhaca?
Meena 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 Aishaca meeshan la idhahdo Aishaca.
Gobolka Salal bay ku taallaa. Ayshaca waa Etoobiya, shaqo kuma lihi. Etoobiya maamusha, maxaa kaa gala dhulka?
Haddaba Annagoo halkaasaan rabnaa saldhigga ugu weyn ee maamulka aanu dhisayno ayaan rabnaa halkaa inaanu ka dhigno. Halkaasaan rabnaa marka hore.
Waryaa, filin kalea kugu jira, faahiyo.
Dhegeyso.
Halow, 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 halow.
Dee yari dhegeyso.
Sheekada daacad kama tiida, anaad filin kale ii wadaaye. Ayshaca waxaa iskale Etoobiya.
Dee xitaa halkaa haddii laga dhigi waayo dhib male, gogti baa laga dhigi karaa oon anaguba degno, oo taasi wax weyn maaha oo big deal maaha. Haddama garatay?
Waryaa. Ma soo yar cabti
Adigu ninkaan anu adiga waan ku fahansanay.
Ah.
Anu adiga waan ku fahansanay. Adu Ciise dantiisa ma rabtid. Anu waan kaa horreeya, waan kaa dambeeya.
War dhulka Ciise degi waa Etoobiyaane. Waa adiga hadda dhahaya Etoobiya dadka ka soo socda looma baahne, Etoobiya naga daayo dadka Salal iyo Awdal wada degan.
May. Mayna Etoobiya dadka ka soo socda looma baahna kuma odhan. Ee dadka Etoobiya jooga markaana loo baahnayn waa markay usoo socdaan qorsho dhul, idea dhul, wax dhul la yidhahdo markay ka dhaadhacsan tahay qofka. Qof Etoobiya jooga oo aaminsan dhulka ayaa ana iska leh oo dhulkaygaan tegaya, taasoo kala khalad ah. Laakiinse waxaa la rabaa in dhulka maamul laga sameeyo, maamul dhulka marka laga sameynayo.
Oo dhulka ka Etoobiya jooga dhulka maxaad ugu diiday? Dhulka waa dhul Ilaahay, isaga Ilaahay baa wala dhulkuna waa dhul, maxaa ugu diidaysaa Etoobiya?
Dee laakiinse Dee laakiinse fikirka noocaasi ee fikir shaqaynaya maaha. Lahaansho dhul ma shaqaynayso. Wayna fahantaa. Marka hore lama rabo aragti dhul ah in la galaba, waxaa la rabaa aragti maamul. Maamulkaa ka qiimo badan dhulka, sabab dhulkan aad lahaanayso anumaba garanayaba wuxuu yahayba. Dhul lama lahaado ee waa la maamulaa dhulka. Dhulka Ilaahay baa iskale, ninka maamulo unbaa sharaf leh. Dhulkan ee inoo sameeyey bini'aadmi baynu nahay, waxaa la rabaa inaan maamulno.
Dee dhulka Lahaashaha waxa geliyey makuu sheegay reerkiinii dadkii iska yar waraabeynaya halkaa bariiska iskaga karsanay markay yidhahdaan anna kaala dhulka soo dadkaas unbaa buuqa geliya dadkaas oo moogi.
Maamulno. Dee haa, laakiinse ininku ina saa u xisaabtantaan maaha, ina saa u xisaabtantaan maaha. Imiga ani waxaan sawirtay.
Oo sida dhegeyso, sidaad adu u xisaabtantay inaa xisaabtama maxaa ii diiday qofkaas marka meeshaan ku yar ciyaari lahaa hadduu yidhi anaa leh ka leexo dhulka Ilaahay baa la anna waan lehe iga leexo waaye, maxaa dhacay? Anna waan dhahaa maxaa jira?
Dee taasi dee taasi jaanis kuma helaysid. Ujeedadii lahayd baa kaa halaabaysa. Adiguna tiri dhabuun baad fadhiisan, waxaad leeyihiin dhulkayagaan tegaynaa. Qolana Boorame fadhiisanaysaa, waxay dhahaysaa dhulkayagaan difaacanaynaa. Markaa laba guri un baa is haysan: dhulkayagaan difaacanaynaa, dhulkayagaan ilaa een u soconnaa, dhulkayagaan difaacanaynaa, dhulkayagaan u soconnaa. Waa isla aakhira seegaysaa.
Marka waxaa ka hadlaysaa labadoodii waa laga dhex qaadanaya.
Dee haa, waxba ma haysaan. Iminka gobolkii Selel maanta ayaa barasaabkaa, ma taqaanaa?
De waa ka nin baa la keenay reerkiina problemkaa keen.
Horta iminka dhulka horta gobol eeg eeg Iminka gobolkii Selel waxaa barasaabna looga dhigay nin ciida galaa, bal fiiri.
Reerkiina problemkaa keenay dee. Astaghfirullah. Dee ciidagala maxaa noo keenay? Waxaa noo keenay reerka goroon fadhiya ee nawaala.
Booliiskii waxay nooga dhigeen nin habar jeclaa. Bal waalidan daahirkeena haysateega.
Dee bal ay ka waran waalidaa bay noo horseedeene.
Kashtakii Saylac waxaana loogu dhiibay nin habar jeclaa. Bal waalidana haysata niman yahow, eega ka war.
Dee dadkii waxaa ka shaqeeyay soo qaqaba, jeelkaan ku gurnay. Ma dad caadiya dadkaas?
Inkaar qabayaal weyn dhinacayga aniga dadkaasi waa inkaar qabayaal.
Soo qaqaba, jeelkaan ku gurnoo dad miyir qaba meesha u dhiibnay.
Waa inkaar qabayaal dadkaasi dhinacayga aniga, waa inkaar qabayaal.
Astakfirullah, alla maxay nawaaleen, ilaahayo way nawaaleen aan ku dhahay.
Inkaar qabayaal dhinacayga. Ilaahu wadna aragtaa, ani hees baa ii daaran. Ilaahu wadna aragtaa, ya ilaah wadna aragtaa saan egnay masaakiin, walaahi bilaahi tallaa. Halkii Xariirad baan fadhinaa, halkan yar mid reegeediyaa fadhiya, waa miskiin, dowlad wax ma
Labadii nin baa la dhex fadhiistay dee ka waran.
Eeg eeg fiiri Eeg eeg fiiri eeg fiiri.
Astaghfirullah, alla waa qasay. Ya.
Iminka Xariirad markaad tagto, iminka Xariirad markaad tagto, halkan waxaa fadhiya mid reedidiba, shaqo ma hayo, dowladu ma shaqeeyo, mishaar ma qaato, hay'ada uma shaqeeyo.
Ha. Gaajaj.
Halkan mid reegeediyaa fadhiya, shirkadu ma shaqeeyo, hay'ada uma shaqeeyo, dowladu ma shaqeeyo, halkan buu fadhiyaa.
Labadoodiiba gaajajaysa eegayaan.
Labada Ninka fadhiya magaalada uu Cira ka soo jeedayna shan shirkado, shan wasaaradood buu shaqo tegaa. Mid wuxuu ka qaataa 300, mid wuxuu ka qaataa 400, mid wuxuu ka qaataa 500, mid wuxuu ka qaataa 600, $1,500 baa usoo dhacda.
Hay aqligeeni halku maray marka labadaa nin halku ninkaaga
Argidibada ku wataaba ka waran tuulo yarna uu kasoo jeedaa.
War Labadaa nin ee meesha fadhiya gaajada ku laysay xoolahoogii ninkaabaa cunay, aqligoogii halkuu maray marka?
Ka war ilaa ku dhashay lacagta Xariirad laga ururiyo ee kashtanka Xariirad laga ururiyo ee cashuurta laga ururiyo ninka qaada ma taqaanaa? Car ma taqaanaa qoladiiya?
Maya.
Waa Arab weeyaan. Abaawa reer Xamarka waxay dhahaan awaawa cimrigaaga oo reegaa geeldhalaa waa ku tusaa, laa ilaaha illa xadis. Waa Arab, nin Arabaa fadhiya Xariiradoo lacagta naga qaado, kashtanka noo fadhiya, baabuur baaba lagu qaadaaba labadii wiigba mar drrrr una sii dhex maraa, saas un baan usii eegnaa.
Annaga na kala ilaalina, labadeeni baan na kala ilaalina, xoolaheenina lagu dhex cunaa.
Ilaahi raajicuun. Alla maxaan aabahaya wasne ka waran, yaabkaa naga dhammaaday annagoon yaabanahay, waan yaabanahay saaxiib, ilo horna aragtaa.
Nee, khayr bay noqon insha Allah, waa u fikiraynaa hadda insha Allah ya.
Yaa aan yaabanahay.
Hadda waa u fikirayna.
Hal mashruuc dhegeyso, hal mashruuc oo ku baxa $1 milyan oo laga qabtay deegaankeenna ma jiro.
Oo adiga dhahay kasamkiiba nin arabaa qaado, muxuu hal mashruuc lagaaga qabana?
Anigu waxaan ogahay islaanta Ciisaha ah